Dowladda Itoobiya jahwareer iyo qalqal xoog leh oo ku dhaca kadib, ugu dambeyntii waxay qaadatay amarkii ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ee Civil Aviationka Itoobiya. Si aad ogeedeen, waxa ay barteeda laga booking garaysto diyaaradda qaybta caalamiga ah hore ugu qortay in Soomaaliya ay raacisay dhammaan magaalooyinkii ay ku wajahneed, halka magaaladii Hargeysa ay ku bedeshay Gaalkacyo. Ugu dambeyntii hay-adda Civil Aviationka Soomaaliya kama aysan aqbalin. Waxay mar kale soo dirtay warqad codsi ah oo ay ku dalbanayso in waqti kale oo dheeraada la siiyo. Lagama aqbalin. Maanta ugu dambeyntii saacado ka hor ayay si rasmiya u shaacisay in ay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ay ka mid tahay Soomaaliya. Halkaas ayayna magacyadii raacisay meel kasta oo ka mida oo ay Soomaaliya ka tegeysana ama diyaaradeeda ay ka degeyso ay raaciso magaca Soomaaliya. Waa guul weyn, waana go'aan adag oo ay dowladda Soomaaliya qaadatay. Itoobiya wixii caawa ka dambeeya haddii diidi lahayd go'aankan, waxay uga dhammaan lahayd Soomaaliya duulimaadyada ay ku timaado oo ay malaayiin lacaga ka samayso bishii, halka maalintiina ay ka samayso lacag kumanaan doolara. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhexaysay xurguf adag. Tanina waxay ahayd qayb kale oo ka mid a oo xiise leh, sababtoo ah Soomaaliya mar kale ayay meel adag iska taagtay ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dadka iyo dalka Soomaaliya. Warqadaas keliya kuma socon Itoobiya ee sidoo kale waxay ku wajahneed diyaaradda Fly Dubai ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ayadiiba qalqal iyo xoog badan iyo dhibaato ma marine, isla markiiba waa ay ka jawaabtay. Somalilandna waxa ay raacisay inay ka mid tahay Soomaaliya, halka markii hore ay ugu qorneed oo keliya Hargeysa. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamiga ayaa qoraya warbixino iyo faalooyin ku saabsan tallaabada ay qaatay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo Itoobiya iyo Fly Dubai diyaaradahooda ay ku canaanatay. Waa Fly Dubai iyo sidoo kale Ethiopian Airline canaantii loo jeediyey, amarkii adkaa la duldhigay iyo sidii labada dowladood diyaaradahooda uga falceliyeen. Hore waxaan u ogeen heshiis meel uga dhacaya madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya in ay magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya 1dii bishii January ee sanadkan 2024 ku kala saxiixdeen hogaamiyaha maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa ka dhashay cadaadis badan oo diblomaasiyadeed oo xoog leh oo Itoobiya la saaray, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in Itoobiya ay weyso hal dal oo dunida ku yaala oo ku taageera go'aanka sharci darrada ah. Dal walbana Itoobiya wuxuu ku cadaadinayay inay ilaaliso madax banaanida Soomaaliya iyo deganaanshaha gobolka. Xataa ururadii ay Itoobiya qaybta ka ahay Soomaaliyana ugu xoog badneed ayaa sidoo kale looga adkaaday Itoobiya. Wadahadallo Ankara dalka Turkiga ka qabsoomay laba jeerna guuldaro ayay kusoo dhammaadeen. Labadaas jeerna dowladda Soomaaliya waxay meel adag iska taagaysa ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Itoobiyana waxaa loogu baaqayay in marka hore sifo sharci ah ay soo marto, haddii ay u baahan tahay bad ay ka ganacsato, lana siin doono sida ay dowladda Uganda uga heshay Mombasa dalka Kenya. Laakiin haddii ay rabto bad iyo dal ay boobto, xoog ay ku qaadato, Soomaalida aysan ahayn dadkii loogu rabeyn lahaa ama go'aankaasi laga qaadan lahaa. Weli ma jiro wax war ah oo dhinaca dowladda Itoobiya ka soo bax. Waxaase xaqiiq ah inay ogeyd go'aanka diyaaradda Ethiopian Airline ee gaartay oo ay ku bedeshay magacii magaalada Hargeysa oo Soomaaliya la raacsiiyey, iyo sidoo kale qalqalka ay diyaaraddaasi wajahay saacadii lasoo dhaafay. Hore sidoo kale waxaan u sheegnay in Etoobiyaan badan ee dalka kusoo qulqulayaan. Arrintaasina waa khatar weyn oo weli dalka Soomaaliya ka taagan. Xuduudaha Soomaaliya waxaa lasoo warinayaa inay soo gelayaan Itoobiyaankii ugu badnaa oo sheegaya inay kasoo cararayaan baahi iyo fakri ama abaara ku dhufta dalkooda, meelaha qaarna ay colaada ka jiraan. Etoobiyaankaas dad badan waxay aaminsan yihiin, gaar ahaan khubarada dhanka ammaanka, inay yihiin sirdoon Etoobiyana oo dalka soo gelayo ama ciidamo Etoobiyana oo dalka lasoo geliyo ayaga aan hub wadanin. Ugu dambeyn haddii Soomaaliya Itoobiya ay dagaalamaana la rabo in gudaha Soomaaliya ay ka dagaalamaan, si kastoo ay hub ku helaana ugu dambeynta Itoobiya ay doonayso inay hubayso dadkaasi. Meelaha ay sida weyn usoo gelayaan waa Galmudug iyo sidoo kale Puntland, maadaama labadaasi maamul goboleedba ay xuduudo waaweyn ama dhul ballaaran oo xuduudo ah ay la leeyihiin dowladda Itoobiya. Si lamida waxaa kaloo jira xuduudo kale, maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya masaafo dheer oo xuduudo ay wadaagaan, dhulka Soomaali Galbeed ayay si gaara uga soo gudbi karaan, waxayna kasoo geli karaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed meelo badan oo ka mid a Jubbaland iyo xataa maamulka Hirshabeelle deegaano ka tirsan ayay kasoo geli karaan oo xuduud ku taalo. Dhulkaas oo dhan waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed in ay il gaara ku eegaan, halka dowladda Soomaliya ay ka saaran tahay mas-uuliyad. Khamriga iyo maandooriye kale oo halisa oo Itoobiya lagu farsameeyo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay si xowli ah sidoo kale waxay kusoo gelayeen gudaha Soomaaliya. Kii ugu dambeeyey waxaa lagu qabtay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel Iyagoo halkaasi boqolaal dhalooyin khamri ah oo halis ah u soo waday magaalada Muqdisho ay ciidamada amnigu gacanta ku dhigeen. Waxaan eegeynaa tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaado mar haddii hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed dhankeedii ay xajisay ee ammaanku ka adkaysay hawada Soomaaliya. Dhinaca beriga ayaa markaan loo baahan yahay in laga ilaaliyo ammaanka Soomaaliya, maadaama Etoobiya iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo weligoodba xiisada ay ka dhexaysay. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Haddii aad nagu cusubtaa, kusoo biir barteena YouTube si aad u heshid wararka Soomaaliya.